Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Waxay noo socday course-kii la magac baxay CompTIA A+ oonu chapterkii labaad aanu bilownay videoga kan ka horreeyey. Insha Allah maanta waxaan eegi doonaa, maadaama aan dhahna printerska saddex nooc ayaa loo helaa printerska, iyadoo la yidhahdo printera la yidhahdo. Haddaan yar ku noqono, printerkii ugu horreeyay waxaa la odhan jiray magaciisa impact printer. Waxaa la odhan jiray impact printer, oo noocii koowaad ee videoga hore kaga waranay ah, laazim tahayna inaad ogsoonaatid inuu jiro. Waxaa la odhanayay impact printer baa la odhanayay. Maanta waxaan eegi doonaa labada nooc ee loo yaqaano inkjet printer iyo laser printer. Labada nooc baan eegi doonaa. Intaynaan bilaabo, waxaa laazima inaad qodobkaa meel nagaga sii qortid. Inkjet printerka iyo laser printerka laba magac baa laisku yaqaanaa. Labadii marka laisku geeyo waxaa loo yaqaanaa non impact. Non impact ayaa loo yaqaana. Non haddaan qoro wuxuu noqon doonaa non impact. Waxaa loo yaqaanaa non impact. Waa labada dambe aan maanta dhigan doono. Magac ay ka midaysan yihiin baa loo yaqaana non impact. Oo kii hore wuxuu ahaa impact. Kii ugu horreeyey muxuu ahaa? Samigiisa kaaga muuqdaa impact buu ahaa. Laakiin labadan dambe magacyadu waa kala duwan, laakiin fikradday aaminsan yihiin ayaa waxa weeyaan ama magaca lasku yaqaano non impact printers haddii lagu diyo waa labadan dambe. Waxaa ku kala duwanaan videoga laftigiisa ku arki doono, laakiin ogsoono labadan dambe loo yaqaano non impact. Aan iskaga imano. Waxaan ku horeynaa kii labaad oo loo yaqaano inkjet printer, oo loo yaqaano maxay? Non inkjet printer loo yaqaanay. Non inkjet printer waa printer 1951-kii, 1951-kii waxaa soo saartay shirkadda loo yaqaana HP ayaa soo saartay. 1951-kii shirkadda loo yaqaana HP baa soo saartay. Magacay u bixisana wuxuu ahaa inkjet bay u bixisay. Inkjet bay u bixisay, magaca nimkaa ka inoogu qoran bay u bixisay. Haddana 1981-kii oo ay kasoo wareegeen, haddaanu kala jarno 1981-dii haddii laga jaro ka waran 1951-dii, maxaa soo bixi? 30 sano ka bacdi. 30 sano kabacdi ayaa shirkadda loo yaqaano Canon ee kamerooyinka badanaa soo saarta ayaa inkjet printerka inkjet la yaqaana shirkadda soo saartay HP ay sii develop garaysay, waxyaala kusii dartay isagoo inkjet ah oo magaca loo yaqaano ayay waxa ku samaysay waxa loo yaqaano develop. Deetna waxa u bixisay magaca loo yaqaano Bubble Jet. Waxaa loo yaqaanaa Bubble Jet ayay u bixisay. Markaa nooca loo yaqaano inkjetka marka hore ayaa soo saaray shirkadda HP, waana 1951-kii. Magaca u bixisana waa inkjet. Canon baa ka daba timi 30 sano ka bacdi oo 1981-kii ku qumanay, Bubble Jet bay iyadana u bixisay. Printerka labaad inta aynu kaga imano, waxaan iman doonaa printerka saddexaad oo loo yaqaano, nooca saddexaad oo loo yaqaano laser printers. Laser printers, noocan printerska waa printerada waqtigan la joogo uguna caansan. Haddii aad badanaa qabatid xarumaha dhowaan la dhisay ee teknolojiyadda aad u adeegsana, waa printerada laga helo. Laakiin labadii nooc ee hele iskuuladii qadiimiga ahaa, hadduu Alla idmo, gaar ahaan iskuul aan garanayo, iskuul Albaxrayn la yidhaahdo, waxa uu adeegsaa nooca loo yaqaano inkjet printer, inkjet printerka oo qaab dhismeedka waad garanaysaa. Laakiin imka meheradaha dhowaan la dhisay ama developkeeda iyo in mar walba wax la hormariya ay ka jirto, waxay adeegsadaan printerska loo yaqaana laser printerska. Wuxuu kaga wanaagsan yahay dhowr astaamood. Horta marka la eego labadii hore, 100% waa uu kaga wax soo saar badan yahay. Marka speed ahaan la eego, saaxiibkayo, marka la eego dhanka waxay soo saarayaan output image ah, waraaqa ay soo saarayaan nooca u qoran yihiin, kulayl badan male, qaylo badan male. Kii hore ee labaad aan halkan kasoo dhaf inkjetka qaylihiisa oo iska dhexdhexaad. Marka kii hore loo eego uu ka wanaagsan yahay impactiga. Sababta laser printer loogu bixiyana waxa weeyaan nidaamkan uu wax ku soo saarayo ayaa laser technology ah. Wuxuu adeegsanaya laser technology. Waxaan ka wadnaa ma dhowaan arki doonaaye marka waraaqda uu wax ku dul daabacayo, ila waraaq cad baa la geliya, waad arka doontaa waraaqdii buu qoraalkii aan usoo dirnay. Tusaale marka printerkeena kanoo kale uu yahay ayaa kanoo kale waxa fadhiya user isticmaale. Waraaq buu yidhi printerku waraaq u diray, wuxuu ii soo saaray. Isagu waraaq u diri maayo, qoraalkii u diraya soo ma? Qoraalkii ay kale ku daabacay waraaqdii halkan ku jirtay. Waad garatay ma? Markan uu waraaqda uu shaygii loo soo diray uu ku printer garaynayo, Ayaa waxa uu sameynaya, wuxuu adeegsanaya laser, sidoo kuwii hore ink ribbon iyo khad adeegsanayay. Nooca loo yaqaano laser printerka laba nooc baa loo helaa, laba nooc ayaa loo helaa: inuu yahay electric, mid loo yaqaano EP iyo mid loo yaqaano LED. Labada nooc baa loo kala helaa oo labaduba laser bay adeegsadaan. Waa laba nooc laser printerska hoos yimaada, waa laba nooc oo printers ah. Qodobkan ku celiyo, laser printerkii baan ku yidhi saaxiibkayo ayaa laba nooc baa loo helaa ama laba midkood buu ku yimaadaa, isagoo adeegsanaya electric photographic iyo isagoo adeegsanaya light. Maxaanu ka wadnaa markan laserkii, laser printerkii ayaa wuxuu noqon karayaa electric mid adeegsanaya, oo laserkii oo kale wuxuu soo saaraya isagoo electric adeegsanaya, marna laserkii wuxuu adeegsanaya isagoo soo saaraya light. Aan isku dayno basoolkaan eegno. Waxaad arkaysaa halkan oo kale waxay waraaqdeeni wax lagu dul daabacay weeyaan, waa waraaqdeeni cadaydi weeyaan ee forta iyo wixii kale lamid ah. Haddii la adeegsanayo noocan hore loo yaqaanay EPka oo electric loo soo gaabiyo badana ama laserba, ayaa waxa weeyaan qofkii oo kale, userkii oo kale halkan u fadhiyaa, fariintii buu soo diri doonaa, laserkiibay qoraalkii loo soo diray ku dhacaysaa, laserkiibaa iftiin buu soo dayn doonaa, muraayadii ku dhacaysaa, muraayad baa reflection bixinaysaa, reflectionkiibaa waxa loo yaqaana focus oo nimanka gaari doono ayuu ku dul dhacaya, deetana waraaq buu soo automatically ugu sii wareejinaya. Halka kan loo yaqaana ledku oo oonu soo gaabinay oo kii lightka, light emitting diode-ka ahaa oo ka dambe ah ee laser printerka ee loo helaa, ayaa waxa uu samayn doonaa in isagu ma adeegsan doono mirror, si toos ah ayuu waraaqdii ugu dul daabacaya. Marka labada nooc waxay soo galaan halkee? Laser printers bay soo galaan. Midna waa electric, midna waxa weeyaan hadduu Alla idmo, midna waa light. Haddaanu mid mid yar ugu dul imano oo ledkii aanu ku horeyno oo noocii koowaad, noocii labaad ah, nooca imika haddaan imano loo yaqaano lightka emitting diode-ka ayaa muuqaal ahaan waa sidan oo kale. Waxaad arkaysaa inuu aanu adeegsanayn wixii loo yaqaano mirror, muraayadoo kale aanu adeegsanayn. Soo aad garata ma beelkan kuu sheegan kulaa qoraalku ku dul dhacaya ma dhow isagaa waraaqda ku dul wareejin, waxa loo yaqaana image drum baa loo yaqaana. Bahalkaa yaree badanaa dabadda usoo baxana waxaa loo yaqaanaa toner baa loo yaqaana. Laser printerka ama noocii loo yaqaana lightkana isagoo kaa mirror buu adeegsanaya, ka kaaga muuqata sawirkun baan iyo si ballaari qoraalkiina ma dhow saasa loogu dul muujinaya. Maaha laazim inaad taqaano si qodobadan isku dul dhacay, laakiin inaad ogsoonay ay jiraan qaar adeegsanaya, qaar maxay adeegsanayaa laser iyo qaar adeegsanaya light. Nooca saddexaad ee loo yaqaana laser printerska shirkadaha soo saara waxaa kamid ah Xerox baa kamid ah, Canon baa kamid ah, HP baa kamid ah, shirkad kaloo Brothers la baa kamid ah. Shirkadaha laakiin ugu caansan waa saddexdan, waa Xerox, Canon iyo HP. Lacag ahaana waa qiimo dhan. Haddaan imika isla intaan ka baxnaba aan Googlaha soo weydiino ama Amazon aan soo weydiinaba, aan ka baxo ayaa kana nimano laser printer price. Haddaan niman in Amazon haddaan ku qorno, waxaan qoraynaa laser printer price in hakaan dhahnaa in America haddaan dhahnaa soo in America ama in USA baa dheh soo ma. Qiimo ahaan wuxuuna geynayaa, waxaan rabaa inaan Amazon oo kale aan ka eegno oo kale, Amazon. Aan soo dhahno sida waxay wada aragtid laser printerti waa ka aan gudaha u galno. Dib yar uga baxo. Waxaa jirta laser uu yarna wareegaya. Close the program UPS ka iyo ka laser waxa weeyaan qiimo ahaan aanay hoos yar degno, qiimo ahaan soo wax iskula garano waa kaa muuqaal ahaan saa inooga muuqdaa oo shirkadda Brothers baa kaa soo saarta wadiyaarka. Kan kalena ayaa soo saartay shirkadda HP. Anaa kulahay shirkadda Brothersna way soo saartaa. Qiimo ahaan oo kale haddaan gudaha usii galno, waxaa dhab laga saaga ku qoran tahayna duplex printer. Macnaheed haddaanu sheegno waxa weeyaan adiga laftigaaga Isagoo wax kuu daabacaya oo qoraal hore ku socdo ayaa uu qoraal kalehe uu ku dul saari karaya. Qiimo ahaan hoos yaran degno, 290 waa halkaa qiimihiisa inoogu qorantay, waa $84 weeyaan. Marka hore $99 buu ahaa, waxbay ka dhimay safe, 15% bay tuureen. Marka kuwii kale haddaan eegno imika laser computer, haddaan kii kale imika aan eegno Impactiga ahaa, bal aan eegno qiimihiisa isagana, Impact printerkii. Impact printer kan waa laser printerka, magaciisa waa kaakaa inoogu qoran tahay. Kani waa HP oo waa all in one, oo kan videoga soo socdan kaa ka warrami doonaa, kaa loo yaqaano all in one ka yaraan hoos soo dhaafno. Kana waa laserkii, magaciisa kaa kaaga muuqda. Kana waa laser printer, magaciisa halkaa kaaga muuqda. Hoos yaroon soconno, all in one weeyaan kani, videoga soo socdan ku arki doonaa. Kana waa all in one, horaan arki doonaa. Sababtan ku leeyahay Impact printerka badanaa waqti hore u jiri jiray, maanta ma jiro, ama sida loo helo wadaagta. Kana waa all in one, kana waa maxay? Waa wireless weeyaan. Epson, shirkadda Epson soo saartay. Color image, all in one oo wireless. Canon, shirkadda Canon oo ay soo saartay, waana hore u sheegnay. Kan waa wireless oo mobileka maca looga soo diri karaya. Kan haddaan yar ballaadhin aan dhankaaga soo durkiyo, mobileka looga soo diri karaya macal maxay ee qoraalka uu daabacayo. Insha Allah waad baari doontaa lacag aad iyo aad uga yar laser printerka. Kan waa maxay? Kan qiimo ahaan oo kale laser printer wani videoga isla videogan ku aragnay, laakiin aan eegan kan intay siinayaan qiimo ahaan imsuu ku taagan yahay. USB port buu leeyahay. Aan eegna, laakiin qiimo ahaan oo kale waa 89. Marka hore 115 buu ahaa, saad garatay ma? Marka waxaan aanu ku sii wadno ama cashirkeena aan sii wadano, qiimo ahaanna intuu yahay waan aragnay. Laser printerku qaab dhismeed ahaan sidan kale u samaysan yahay, oo halkan oo kale waxaa yaala waxa loo yaqaano fuser. Haddaan yar aan dul marno waxyaalahan uu laser printerka qaab dhismeedku samaysan yahay. Halkan oo kale waxaa loo yaqaano fuser baa yaala. Halkan waxaa yaala waraaqaheeni halkay ku rasaysnaa weeyaan. Waxaas oo dhani qodobadaas muhiima marmar baan insha Allah dul tegi doonaa, laakiin qaab dhismeedkiisa kale u samaysan yahay oo kale waa inaad ogsoonaataa. Haddaan isbarbar dhigno labadii ugu dambeeyeen videogan ku aragno, kii labaad oo inkjeta 1900 waqtigii 1951-ka ay samaysay iyo laserka, haddaan isbarbar dhigno, bal aan eegna kooda wanaagsan. Ka badana waxaa lagu adeegsadaa kan loo yaqaano inkjetka guryaha iyo home officeda, xafiisyada yaryar baa lagu adeegsadaa, laakiin kan offisyada aadka ugu baahan magaranaysa printer volume-ka, printerada aadka waaweyn u baahan shirkadahaas adeegsada. Kan wuxuu soo saaraa bright colors and image, kalaro aad u iftiimayo sawiro, kana qaar safeexa oo aad u fidsan iyo qoraalo. Marka 100% kan laserka wanaagsan. Kan khadka uu adeegsado, maadaama uu khad adeegsado, kii ugu horreeyey Impactiga muxuu adeegsanay? Ink ribbon buu adeegsanay. Kana wuxuu adeegsanayaa ink cartridge, waa nooc ka mid a khadadka. Kan laakiin wuxuu adeegsanayaa toner. Tonerku waa maxay? Waa nooc ka mid a laserska uu adeegsanaya. Printeriska kale ee jira marka laga tago Impact printerki iyo inkjet printerki iyo laser printer marka laga tago, waxaa jira mid loo yaqaano solid ink printer iyo mid loo yaqaano dye sublimation printer iyo mid loo yaqaano thermal printer. Noocyo badan oo kuwana kale way jiraan, waayo shirkad walbaaba waxay isku daydaa raggan kale la tartamaya inay ka hormarto printera ay ama kuwooda hore ay dib u cusboonaysiiso, ama ay performancekoodii kor u qaado, ama qaar kale oo ka magac duwan oo magaranaysaa ka ay shaqo duwan inay soo saartaba. Videoga soo saartaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi